100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan, the most influential persons in the history of mankind, ayuu tilmaamaya. 100-ka qof ee ugu raadaynta badan bini aadamka. Waa buug half a million copy laga iibiyey, ilaa 15 luqana ku tarjuman. Ninkan odaygii markuu masaladan ka warramayo, isagu markuu isa sifaynayo, wuxuu isku sifeeyey inuu yahay Jeffersonian liberal. Jefferson waa madaxdii soo martay Maraykanka nin ka mid ah, nin liberal isku sifaynaya. Laakiin qolada isaga radidaa markay sifaynayaan, waxay ku sifaynayaan inuu yahay conservative iyo racial separatist bay leeyihin. Waa nin muxaafid oo infisaali cunsuriya bay odhanayaan iyagu. Nin Yahuudiya oo dadka badh cunsurinimo ku sheegayaan oo Maraykan u dhashay oo buug qoraya, oo buugga audience-ku uu u qoraya wax ka iibinaya aanay Carab ahayn, ay yihiin dadka afka Ingiriisiga ku hadla, ayaa buug qoray. Yacni waa nimaan xidhiidh ka dhaxaynin isaga iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa buug qoray. Buugga uu qorayo wuxuu leeyahay: waxaan ka warramayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan.